Mareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo warbaahinta kula hadlay dekeda magaalada Berbera, ayaa caddeeyey inay dhammaatay arrintii ka taagnayd dekeda magaalada Berbera ee la xidhiidhay lacagihii lagu soo rogay gaadiidka waaweyn ee dekeda magaalada Berbera ku xidhan, gaar ahaan maraakiibta konteynerada xambaara oo lagu soo rogay lacag ay qaadan doonaan ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, sida uu sheegay. Waxaanu maareeyuhu caddeeyey in arrintaasi dhammaatay, islamarkaana ay shaqadii dekadu si toosa u socoto, wax shaqo oo baaqsana aanay jirin, isagoona ugu baaqay guud ahaan shacabka Somaliland iyo ganacsatada inay shaqadaasi si toosa u bilaabantay, islamarkaana arrintaasi dhammaatay, shaqaduna sidii caadiga ahayd u socon doonto. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan runtii u mahad celinayaa dhammaan shirkadaha shipping lineka oo muddooyinkii u dambeeyey, wiiggii u dambeeyey, aanu wada hadal iyo adeeg cusub oo lagu soo kordhiyey isku haynay qiimaha la charge garayn doono oo aanu ka gaadhnay heshiis dhaba. Horta marka koowaad aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan shirkadaha shipping lineska oo runtii ah dadka ugu muhiimsan aan ugu qabanno adeega. Waanaan soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waan ugu celinayaa, sababta oo Somaliland waxay ku had iyo jeer ay ku gaadhaa markuu isqabad yimaado wada hadal iyo isu tanaasil. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, waanay aqbaleen inay bixiyaan lacagtii. Runtii waan ku bogaadinayaa wada shaqaynta Jamhuuriyadda iyo shacabkeeda runtii run ahaan. Mar labaadka waxaan jecelahay inaan yaro faahfaahiyo oo aan ka warramo waxaan la charge gareeyey wuxuu yahay. Dadka qaar baa waxay lahaan markab kasta iyo doon kasta lacag baa la charge garaynayaa. Maaha, waxaa la charge garaynayaa maraakiibta hubka la soo gasha badda aynu leenahay ee Jamhuuriyadda Somaliland ka taliso. Ciidanka ilaaladaa fuulaya, ciidankaa ka tarinaya hubka ay sitaan, maadaama ay hub badan sitaan oo ay ugu tala galeen in marka ay baddeenna ka baxaan budhcadbadeedda iskaga difaacaan. Waxaanu jecel lahay maadaama ciidanka ilaalada Jamhuuriyadda ciidanka ilaalada badda xeebaha uu awood buuxda u leeyahay inuu difaaco badda Somaliland, isagaa fuula, isagaa ka tiriya, isagaa ka siilgareeya. Lacagtaas waxay qabanaysaa oo keliya waa maraakiibta hubka sida, ma qabanayso kuwii aan hubka sidin. Runtii sixin waxu sheeg sixir ka daran. Baryahanba waan ku arkayay social mediaha in la yidhaha maraakiibtii baa ka tagtay, ka carartay. Waxba kama jiraan. Annaga iyo ganacsatadii waanu kii u dambeeyey waa kaasoo annagaa soo xidhnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Koota handal dhammaan shipping lineka oo dhan waan wada shaqaynaa. Maantana heshiis buuxa ayaanu ka gaadhnay. Runtii waxa weeye haddaynaan baddeenna ilaalin oo aydan ciidankeenna ilaalin, waxba inoo hagaagi maayo. Dawladdeenna waa taa lagu noolaanayo ee konteynaradii amniga. Ciidanka ilaalada badda aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waa ciidanka 850 kilomitir oo bada ilaaliya, aan wax yari ka dhicin. Runtii waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo, iyagana lagu ammaano. Markaa haddii la yidhaahdo waxoogaa baa loo jarayaa ciidanka ilaalada si loo kobciyo, maadaama ayaan dhoweyd beri dhoweyd madaxweyne wuxuu u soo iibiyey lix doonyood oo kuwa dagaalka ah. Runtii ciidanka in la kobciyo, baddeenna la ilaaliyo waa muhiim. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa dhammaan shirkadaha shipping lineka tanaasilka iyo is-afgaradka aanu ka gaadhnay maanta. Waan ku ammaanayaa runtii. Waxaa kaloona aad u ammaanayaa isagana guddoomiyaha gobolka Saaxil oo runtii isaga laftiisu nagu dhexdhexaadinayey, isu kaayo soo jiiday. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya. Waan jecelahay inaan halkan ka caddeeyo, baryahanba baraha bulshada waxaa kaloo ku soo noqnoqonayay lacagtaasi akaan gooniya oo Jabuuti ayay ku dhacaysaa, cid gaara ayaa leh, cid gaara ayaa loo xidhay. Waxaan leeyahay arrintaa waxba kama jiraan. Lacagtaasi waxay ku dhacaysaa akawnka dekedda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadaa qaadaysa. Waa lacag ay og yahay hanti dhowraha guud, xisaabiyaha guud, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ganacsuba iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taa waxaa ku caddaynaysaa haddii aanaan run ahaantii markii kiisku bilaabmay haddaanaan sharciga waafajinayn, kumaanaan xayirnaynba markibka sifo sharci oo maxkamadeed. Lacagtaasna waxay ku dhacaysaa khasnadda dawladda.
Kuma dhacaysa akaan Jabuuti. Waxaasi waa brobagando. Cid allaale ciddii su'aala ka qabtana jawaabaheedii waan u haynaa, annaga hanala soo xidhaan insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay in dekeddu waa dhuunteennii Somaliland, in lasoo aan la brobagandayn. Brobagandadu ma fiicna, laakiin beentu lug gaaban bay leedoo meelna gaadhi mayso.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.